Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib ayaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, haba ugu darnaadee gobolka juquraafi ahaan baaxadiisu ay ballaaran tahay ee Gado.
Dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii iyo colaaddii. In Ilaahay loo noqdo oo saddexdii laga duceysan jiray baa maanta nagu kulmay. Colaad baa jirtay muddo dheer, imtixaam Ilaahay nooga dhigay. Abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanaya. Marka in Ilaahay loo noqdo oo Qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oon leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto, haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biyo la-aanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini aadamnimada ayay qeyb weyn ka tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan, iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado. Dadkaas maanta biyo la-aanta ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo, intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyo la-aantaas iyo oonka. Marka in laisu gurmado, halkan guddiyaa la qabtay si aan la socdo, wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradda macdantii biyaha ka mid tahay, guddoomiyaasha gobollada ay ku jiraan Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo gobolkan Jubbada Hooseba. Marka in laisu dheganuglaado, deegaanada lala xiriiro, qofkii maanta hal booyada dhaamiyo ummad badan buu wax u tarayaa, booyadana ma lacag badno. Aad iyo aad baa marka arrintaasu yaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba in laisu gurmado.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.